Asalaamu calaykum aqaarta meel waa joogtiino. Mar kale muuqaal cusub baan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Manchester United oo gabagabeynaysa saxiixa Lammens iyo Man City oo haatan kusoo biirtay. Lama filaankii loo sameeyey jamaahiirta Arsenal xalay toole. Savinho oo markaan dalab weyn laga gudbinayo. Tottenham oo sidoo kaleeto Nico Paz dalab kasii gudbinaysa. Bayer oo wadaxajood la bilowda Highland iyo Napoli oo dalab cusub keentay. Man United oo doonaysa Garnacho inay Tottenham u gacan geliyaan. Sheekada Xavi Simons iyo Chelsea ayaan eegayna iyo akhbaaraadyo kaleeto. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilaabana akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Arsenal xalay toole waa la wada soconaa in guul weyn ay gaareen. Guushaana jamaahiirta waxaa loogu sii daray guul kaleeto oo ah lama filaankii Eze. Eze jimcihii ayuu tijaabada caafimaad maray, wax walba dhameeye, laakiinse lama soo bandhigin oo ninka albaabada ayaa loo laabay oo waxaa la yidhi bandhig weyn ayaa la sameynayaa ee bal noo yara kaadi. Xalay toole guushii Leeds inta ciyaarta la bilaaban waxaa lasoo bandhigay gudaha garoonkana yimid lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Arsenal, laacibka lagu magacaabo Eze, kaas oo jamaahiirtu si shooga ee u arkeen, ma aysa fileynin, laakiin surprise ayaa looga dhigay reer Arsenal. Marka waxaa la yidhi Eze waa kan ninka, waa lasoo bandhigay, Emirates ayuuna yimid. Ciyaartii xalay toole Arsenal ay ku xaaqeen shanta gool kooxda kubadda cagta Leeds, wuxuu ku jiray dadkii daawanayay garoonkana ku sugnaa. Marka Arsenal laba farxad ayay qaateen: farxaddii guusha ee shanta gool iyo farxaddii soo dhoweynta ee xidigooda cusub, wiilka lagu magacaabo Eze. Lambarka 10aad ee Arsenal waa xidiga lagu magacaabo Eze. Sheekada ugu dambeyn si rasmi ayay usoo gabagabowday. Laacibkan si official ayuu uga mid noqday kooxda kubadda cagta Arsenal. Sheekaduna halka ayay kusoo xirantaba. Marka waan arki doonaa Arsenal saxiyada cusub ee kaleeto ee haatan suuqa oo waqti yar ka dhiman ay raadinayaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda goolhayaha lagu magacaabo Senne Lammens haatan waa iska gabagabo. Kooxda Man United shalay toole waxaa idinla wadaag in lacaga gaaraya 77 milyan la weydiinayay, 17 milyan, laakiin haatan sheekada 25 milyan ilaa 20 milyan ayay usii socotaa. Majalada lagu magacaabo The Standard haatan waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Man City markaanay eegayaan goolhayaha la yiraahdo Lammens inay soo xirigeliyaan kadib khaladaadkii uu sameynayay James Trafford, ayagoo sidoo kaleeta sugaya goolhayahooda Gianluigi Donnarumma. Laakiinse Man City xilli dambe ayay ordayaan, meel lagu kala baxay. Laacibka reer Belgium kooxda Antwerp noo ciyaara Man United ayuu wax walba u ogolaaday, heshiiska shakhsiga wax walba iyaga xaggooda ayuu mariyey. Wax walba way isbedeli karaan, xidiga ammaankiisa waa la bedeli karaa, laakiinse haatan 95% laacibkan wuxuu kusii dhowaanaya Manchester United. Man United iyo Antwerp haddii isfahmi waayaan oo lacagaha 25-ka milyan iyo 20-ka milyan udhexeeya Manchester ay ka masuugto oo laacibka lacagiisa ee isdhaaran waa yaro idinku adag tahay, marka waa laga yaabaa City inay xaaladda dalaq tiraahdo oo markaa laacibkan ay helaan. Laakiin haatan United ayuu laacibkan u badan yahay. City laakiin korka ayay sheekada kala socdaan oo waxay rabaan laacibkan in Manchester United ay ka dulqaadaan. Dhanka kaleetona, kooxda kubadda cagta Man United waxay jeclaanayaanba markaan xidiga lagu magacaabo Alexander Garnacho in loolankiisa Tottenham ay kusoo biirto. Tottenham ayay rabaan in dagaalka ay kusoo biiraan, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea lacagaha Man United ay rabaan ay dhiibi la'yihiin oo leeyihiin lacagaha ay Garnacho kama bixinayno. Nimanka Manchester marka waxay doorbidayaan xidiga lagu magacaabo Garnacho sheekadiisa inay Tottenham kusoo biirto, dagaalkan oo u adkaado, Chelsea marka ay ku khasbanaado inay lacagaha Manchester United ay doonaysa ay bixiyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester haatan waxay doonayaan Tottenham oo iisa kusoo guuldaraysatay inay sheekada kusoo biirto. Sidoo kaleeto The Blueska arrimaha haatan laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Weli xaaladii Xavi Simons way taagan tahay, laacibkan Chelsea ayuu kusoo biiraya, laakiinse Chelsea waxay sugayaan xidigo dhowr ah inay intay ka baxayaan qalcadda caanka ah ee Stamford Bridge. Nkunku, Jackson, Chukwuemeka haatan Dortmund aaday, rag badan ayay sugayaan. Kooxda RB Leipzigna waxay taagan tahay anagu sugitaankan ma u dulqaadan karno laacibkan heshiiskiisa. Markaan waxaan rajaynaynaba in Chelsea waqtiga suuqa uu ku xirmo. Xidigan weli waa RB Leipzig, laakiinse Chelsea ayuu u dhaqaaqayaa. Madaxda kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxay rabaan lacagaha Xavi Simons inay suuqa ku galaan waqtiga ka harsan, xidiga dhowran ay kusoo qaataan. Marka nimankan sugitaanka Chelsea ayay markaan dhararayaan oo waxay taagiin naga soo dhaqsada. Marka xaaladdu halka ayay maraysaaba. Dhinaca kaleeto, Spurska waa la wada soconaa inay si weyn u doonayaan xidiga lagu magacaabo Savinho. Savinho kulamadii ugu dambeeyey Man City, labadii kulan ugu dambeeyey dhaawac ayay ugu maqnaa, sida macalin Pep Guardiola uu shaacinayay oo qayb kama ooseen guuldaradii shalaytoo la soo gaartay kooxda Man City, weliba Tottenham ka soo gaartay. Laacibkan bandhigaas qayb kama aheen, kulankii guusha Wolves laga gaarana qayb kama aheen. Haatan waxaa lasoo warinaya kooxda kubadda cagta Tottenham inay markaan diyaar u yihiin dalab gaaray 85 milyan plus 5 milyan oo aadisa.
Wadartu waa 90 milyan inay markaan diraan. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaa ka go-an inay saxiix sameeyaan. Badelka Son Heung-min waa qasab in la keena. Savinho ayaana markaa noqonaya ninka ay u dhaqaaqayaan. Kooxda kubadda cagta Man City ninkan ma doonayaan haatan inay lumiyaan, oo waxay leeyihiin laacibkeena meel noogama socdo, meelna uma dhaqaaqayo, halkan ayuu sii joogaya. Pep Guardiola ayaa xataa sidaa ka dhawaajiyey. Laakiinse Tottenham ayaa markaan isku dayeysa sidii kusoo xerogeli lahayeen wiilka lagu magacaabo Savinho. Dalab 85 milyan ka kacaya ayaana haatan diyaar u yihiin inay diraanba. Sidoo kaleto Tottenham waxay doonayaan lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Como, laacibka lagu magacaabo Nico Paz. Nico Paz ayaa doonaya inay soo xerogeliyaan, maadaama James Maddison oo ka dhaawacan yahay, Ezena laga dulqaaday. Haatan waxay rabaan bedelkaas inay helaan. Haatan bedelka waxay u arkaan xidiga lagu magacaabo Nico Paz, sida haatan warbixinadu ay sheegaan. Spureska ayaana diyaar u ah in ay markaan dalab ka gudbiyaan Nico Paz, maadaama ay khasaariyeen ama waayeen ama laga dulqaadayba xidiga lagu magacaabo Eze. Sidaa daraaddeed Spureska ready ayay u yihiin ayaa laleeyahay markaan in wadaxaajood ay kala galaan kooxda Como xidiga lagu magacaabo Nico Paz. Nico Pazna 50% waxaa iskale kooxda Real Madrid, qarashaadka laga helana iyaga ayaa helaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham haatan waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Nico Paz inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaletana akhbaaraadada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Rasmus Højlund. Rasmus Højlund, Bayern Munich ayaa discussion haatan la bilowday ama wadaxaajood haatan kula jirta. Napolina dalab cusub ayaa haatan miiska soo saareen oo markaan xidigana ku qanci karo, Unitedna ku qanci karto. Bayern Munich laacibkan way doonayaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan, maadaama haatan dhanka iyo weerarka Bayern Munich, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Harry Kane, la rabo nin markaan lagu mataaneeyo ama bedel looga dhigo ama lala ciyaarsiiyo, maadaama Harry Kane isagu ruuxiisa da'aada 30 iyo above-ka haatan uu kusii jiro. Marka Bayern Munich haatan wadaxaajood ayay ninkan kula jiraan. Sidoo kaleeto Napoli oo laacibkan ku dhow iyo heshiiskiisa inay gabagabayso, proposal cusub ama dalab cusub ayay keeneen oo laacibkan ama haatan ay ku qaadanayaan. Xitaa Man United u ogolaan kara in ay laacibkan si joogto ah ugu gacangeliyaan Napoli. Marka Napoli si aqliyan ayay rabaan laacibkan inay ku xaliyaan. Xidigan isagana wuxuu doonaya Old Trafford inuu sii joogo, laakiinse Højlund way u caddahay inuusan Old Trafford joogaynin, maadaama la yiri waqti kugu filan halkan kama helaysid ee daneysaniyo ee meel aad isku soo bandhigi karta aad. Marka wuu ku qasban yahay inuu Talyaaniga dib ugu laabto, weliba kooxda kubadda cagta Napoli. Marka Napoli ayaa haatan waxay doonayaan Rasmus Højlund inay soo xirigeliyaan, ama ayaa haatan ku rabaan inay qaadaan, gadaalna waxay rabaan inay laacibkan ay ka iibsadaan. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Højlundna markan waxaa u gacan taagaysa kooxda Bayern Munich oo wadaxaajooda haatan bilowday iyo kooxda kaleete ee Napoli oo laacibkan doonaysa inay qaab amaha ku qaadaan. Marka kooxda kubadda cagta Man United iyadu waxay rabaan inay mar walba iibiyaan Rasmus Højlund. Marka waan arki doonaa halka uu caaga dhigto xidigan lagu magacaabo Rasmus Højlund. Haddii aad muuqaalka hesho, like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.